Ay qeexayso warbaahinta Maraykanka iyo dhaqaalyahanada Maraykanka ee waaweyni, sababta lacagta doolarka ay u tahay tan ugu badan ee dalalka adduunka oo dhan ay ku tiirsan yihiin, waxay ku macnayaan maadaama dalweynaha Maraykanku uu yahay dal lacagtiisa laysku hallee karo, maadaama dhaqaalihiisu uu aada u adag yahay, sidaa daraaddeedna Maraykanku uu meel dheer wax gaadhsiistay, sidaasna ay ku timid arrinta doolarku inuu noqdo lacagta caalamiga ah ee ugu adag, islamarkaana ay dalal badan ku tiirsan yihiin. Hase yeeshee, markaan baaritaan aada u xoogan aynu ku samaynay, islamarkaana aan taariikhda oo dhan akhrinay, xaqiiqdu taa way ka duwanta. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal mar aad ku maqli doontaan war kale oo xiiso badan oo ku saabsan dagaalka aadka u xoogan Armenia, Azerbaijan, Belarus, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Moldova, Tajikistan, Turkmenistan, Uzbekistan. Wadamadaasi waa dalalkii ugu dameeyey ee doonay islamarkaana gooyey in ay isticmaalaan, islamarkaana ay dalalkooda ay wax ku soo iibsadaan marka ay dunida kale wax ka dalbanayaan lacagta doolarka. Wadamada Shiinaha, wadanka loo yaqaano Hindiya, dalka Bakistan, dalalka Ruushka, dalka ay ka mid tahay Indonesia, wadamo kale oo uu ka mid yahay wadanka Malaysia, Sacuudi Arabia iyo dhowr dal oo kale, dhowaan waxay soo jeediyeen in la isticmaalo lacagta loo yaqaano local currencies, oo macnaheedu ay tahay lacagaha gudaha ee dalalkan inay isdhaafsadaan. Intaynu ku guda jirno barnaamijkeennan Maxaa Xiise Leh ayaanu kusoo qaada dhigi doonaa arrimo la yaab leh oo dhammaantood ah sheekooyin xakaayada keliya maaha, xaqiiqooyinka dhinaca taariikhda ay leeyihiin ay ku tusayaan adduun la kala tashtay. Sanadihii 1940-aadkii wadamada Carabta markii laga helay shidaalka, waxay ahayd markii ugu horreysay ee la maqlo in adduunka wadamo qani ku ah shidaalku ay jiraan. Sidaa daraaddeedna waxaa tartankii ugu horreeyey galay shirkado iyo kacaankii warshadaha oo u tartamay markaasi, mar haddii baasiin iyo naafto la helay, in baabuur iyo matooro laysku rakibay oo aada u xooggan lasoo saaro. Dhaqdhaqaaqa loo yaqaano dhinaca wax soo saarka iyo baratankii shidaalku waxaa lagu arki karayaa inuu ahaa markii ugu horreysay mid bilowday, inkastoo la aaminsan qarnigii horaantii qarnigii 20aad uu ahaa dhaqdhaqaaqu markii ugu horreysay ee laakiin uu ku dhawaaqo qof aqoon-yahanihi in uu helay shidaal ama dareere loogu talagalay in loo isticmaalo birta, waxay ahayd sanadkii 1853-dii, isagoo ku dhawaaqay ninkii loo yaqaanay George Bernard Randles in deegaanka loo yaqaano Zagros ee wadanka Iiraan galbeedkiisa ku yaala halkaasi uu ku arkay macdan muhiima. 1901-dii ilaa iyo intii u dhexaysay 1911-kiina, Randles wuxuu ku dhawaaqay in qorshihii uu bilaabay 1853-dii uu yahay waxa uu ugu yeedhay shidaal, isla markaana uu yidhi markii u horreysay ereyga saliid ayaan ku arkay Persianka. Wuxuuna sheegay in wadanka loo yaqaanay Persia, markaasna wadanka Iiraan magaciisa uu ahaa jiray, maantana ama taariikhdan casrigan maanta aad u taqaanid Iiraan. 1908-dii ugu dambeyntii nin la yidhaahdo Majid Suleymaan deegaan uu deganaa ayaa laga helay ceelkii u horreeyey, isla markaana waxaa loo aqoonsaday ceelka la yidhahda Majid Suleymaan. Hase yeeshee wadamada Carabta ayaa iyaguna kolkii u horreysay la qooraansaday. Dabeedna waxaa la ogaaday in wadanka Sacuudi Arabia uu ka mid yahay wadamada uguba sii qanisan, taasoo ka dhigan mid wax la yaab leh. Sanadkii 1932-dii ayaa la ogaaday in dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia ay ka buuxdo shidaal. Dabadeedna 1938-dii bishii Maajo ayaa shirkado Maraykan iyo kuwa British waxay ku dhawaaqeen in halkaasi uu ka buuxo shidaal, gaar ahaan magaalada Damaam. Dabadeedna waxa ay ku dhawaaqeen ceelkii caanka ahaa ee lambar 7 inuu halkaasi uu yahay kan ugu ballaaran. Tan iyo intaasna waxay noqotay hobayeyday, nin walba waa darsaday, nin walbana waa soo samaystay shirkad, mashiinada ayaa loo tartamay, qalabka iyo agabka ayaa lasoo jiiday. Dabadeedna waxay noqotay nin walowba maxaad haysaa. Dabadeedna waxaa lagu sii durkay wadamada ay ka mid tahay. Bishii May sanadka 1932-diina Baxrain Petroleum Subsidies, shirkadda la yidhahda Socal, ayaa lagu dhawaaqay, halka sidoo kalena ay dowladda Ciraaq ayaduna ay ku dhawaaqday intii lagu guda jiray dagaalkii koowaad ee dunida inay urisay shidaalka. Kuwaitna waxay ku tilmaantay in ceelkii ugu horreeyey magaalada Kuwait isagana lagu arkay. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa isaguna sheegay in uu jiro. Dhulkii Falastiin ayaa iyagana lagu sheegay markaasi shidaal inuu ka jiro. Markaa lama aqoon wax la yidhaahdo Israa'iil. Tan iyo intaasna waxay kor u baxday haddaba oo ka faa'iidaystay arrinta wadamadii shisheeye ee reer galbeedka, si gaar ahaan Ingiriiska, Maraykanka iyo markii dambe oo Talyaaniga iyo Faransiisku ay gadaal kaga soo biireen. Laakiinse Maraykanku waxay noqdeen dadka ugu badan ee arrinta ka ayaansaday. Inkastoo ay arrintu muddo dheer socotay, markii si aada xooggan sooqa loo helay ee la iibiyo shidaal waxay noqotay lixdamaadkii. Xilligii lixdamaadkii iyo 55aadkii ilaa iyo toddobaatanaadkii waa xilliga shidaalku uu isu bedelay wax ka qaalisan xitaa dahabka. Baabuur, tareen, mid raaxo ah, diyaarad, mid walba wuxuu u baahday shidaal. Shirkad kastana waxay u degdegtay inay soo saarto agab.
70-aadkii, xilligii madaxweynihii dalka Maraykanka Nixon loo jiray, Richard Nixon, ayaa dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay ogolaatay heshiis qarsoodi ahaa oo dadka qaarkood aysan aad uga warhaynin, kaasoo markii dambe afjaaqiisa uu noqday petrol dollar. 70-aadkii sheekooyinkaasi markii la maqlay waxay ahaayeen kuwo xaalad leh, laakiin dad badan waxba kamay soo qaadin, waayo aad looma fahmin. Markii horena arrinta waxaa loo arkay inay xan tahay. 1970-aadkii waxa dhacay waxay ahaayeen waxyaalo la yaab leh. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen waxyaalo ka qostiyey dadka qaar, waayo maysan fahansanayn waxa loola jeedo dollar, oo lacagta dollarka dadku maba aqoon. Aad waxaa loo yaqaanay lacagta diinaarka ah oo caan ka ahayd caalamka oo dhan, waayo diinaarku waxay ahayd lacag iska barakaysan, taasoo la aaminsan yahay in ducadii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo Eebba korkiisii, ay ku dhacday, halka sidoo kalena ducadii Nebi Ibraahim ee "Ilaahow ka yeel gobolkan gobol barwaaqaysan" iyadana loo aqbalay sida gobolkaas oo kale. Hase yeeshee dowladda Maraykanka xeeldheerayaasheedii dhinaca dhaqaalaha waxay ka saxeexdeen dowladda Sacuudi Arabia oo ugu tunweyneyd markaasi goobaha shidaalka laga helay, tuurtana ku qaadatay hal shay oo lagu tilmaamay one phrase, hal oraah oo markaasi la yaab noqotay: petrol dollars. Batroolka haddaad rabtid dollar iiken, macnaheeduna ay tahay lacagta dollarka ah in aad ku iibsato batroolka. Haddaad foosto shidaala uga baahato Boqortooyada Sacuudi Arabia, waa inaad sideeto lacag dollar, xataa haddaad riyaalka Sacuudiga wadato lagaa iibin maayo. Taasna waxay gebi ahaanba ka dhigtay lacagta dollarka mid caalami ah, magac leh, sumcad leh, dunida oo dhanna u kala tafantay. Taasna waxay ka dhigtay mid qaali ah. Dadka qaarkoodna waxay ku khasbanaadeen in lacagta doolarka ay soo iibsadaan. Qofkii dahab haystaa wuxuu ku khasban yahay si uu shidaal u helo inuu dahabka geeyo suuqa New York, dabeedna uu lacag doolara soo qaato si uu markaasi uu ugu soo iibsado shidaal, ila shidaal buu u baahan yahay. Tan iyo intaasi lacagta doolarka way calanwanlaysa. Hase yeeshee haddeerta waxay u egtay in maalmaheedii adkaa ay bilowdeen. Waxay Soomaalidu tirada laga baray bay laga badiyey. Lacagta loo yaqaana yaanka ee dalka Shiinaha ayaa haatan farabaas ku haysa. Lacagta rubolka ee dalkaasi Russia ayaduna way soo banbaxday. Labadan dali waxa ay gebi ahaanba bikrajabiyeen arrin aan horay aysan dalalka qaarkood ugu dhiiri karaynin, waxayna soo saareen wax loo yaqaano local currency agreement ama wax loo yaqaano the local currency declarations, oo ah marka aad wadanka Shiinaha doonayso inaad wax ka soo iibsato, Ruushkana aad doonayso inaad gebi ahaanba aad wax ku keento, waxaad qaadaysaa lacagta Ruushka, kadibna Shiinaha ayaad siinaysaa. Shiinuhuna marka ay doonayaan Russia inay wax ka soo gataan, qamadida, raashinka, qaar kamid ah teknolojiyadda u baahan yihiin, hubka iyo gaaska dabiiciga ah oo ugu sii badan, waxay qaadayaan lacagta rubalka. Taasi waa isdhaafsiga la yaabka leh ee gebi ahaanba labada dal ee yaanka ay isdhexgeliyeen. Haatan wadamada BRICS-ka loo yaqaano, oo ah wadamada ugu waaweyn ee dhinaca shidaalka ee dhinaca ganacsiga ee dunida doonaya, islamarkaana lagu tilmaamay kala badh oo badh ku dhowaad in ay ka yihiin tirada guud ee caalamka, ayaa qaatay. Wadamada loo yaqaano kuwa Balkans oo horey uga tirsanaa jiray Midowgii Sofiyeetna waxay iyaguna u gacan qaadeen saaxiibkoodii iyo weliba booskoodii hore, waxayna si wadara ugu dhawaaqeen saddex ka mid ah inay joojiyeen tabarta ay ka qaadanayeen wadankaasi Russia. Taasina waxay noqotay midi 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 ku taag, waxaa afka qalaad ee dhinaca diblomaasiyadda loo yaqaano tit for tat, taasoo ah qaniya qaniya kaa fujisa. Waana sida dagaalada qabow marka u horeysa ay ku bilowdaan, oo waxaa marka u horeysaba layska hor keenaa layskuna uleeyaa kooxaha yaryar, dalalka yaryar iyo sidoo kale kuwa aan lahayn markaasi siyaasiyiinta iyo mufakiriinta waaweyn iyo dhaqaalaha waaweyn ee awaamiirta caasimadaha kale u hoggaansama. Markaa kadibna hadhowto ayaa waraabayaasha waaweyn isku soo baxbaxsadaan. Wadamada Estonia iyo Latvia iyo Lithuania ayaa ugu dambeeyey inay shirkadda barnaamijka Pearl Network loo yaqaano ee soo dhex marayay dalkaasi Belarus la joojiyey, waxaana loo arkaa qaniye qaniya kaa fujisa arrintu inay tahay, sida ay sheegayaan wasiirada tabarta. Sida uu ku dhawaaqay wasiirka tabarta dalka Lithuania oo leedahay Zigmantas Valainis, ayaa arrinta ku nisbeeyey inay la xidhiidho qadiyadda Ukraine, laakiinse waa inay waxba kama jiraan.